Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa maanta si toos ula wareegay hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliya. Janankan ayaa markii koowaad qabanaya shaqo heer federaal ah. Ku dhowaad 20 sano ayuu ku lug lahaa arrimaha amniga ee maamulka Puntland. Xilku wareejintiisa waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo in muddaha lagu haystay inuu hortaagnaa in Asad Diyaano laga dhigo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Asad Diyaano wuxuu ku soo aaday wakhti ay shaqada booliisku muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan caasimadda oo ah meesha ugu badan ee uu hadda joogo booliiska Soomaaliya. Taliyaha cusub ayaa ballan qaaday afar arrimood oo muhiim ah. Kow, ka dabatag ma ahan ee waa kahortag. Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay inaysan shaqada booliisku noqon doonin oo keliya in laga daba tago faldambiyeedyada dhaca, balse taas beddelkeeda uu keeni doono aragti looga hortago khataraha waaweyn ee ku soo wajahan ummadda Soomaaliyeed. Labo, curinta qorshayaal amni. Iyadoo booliiska Soomaaliya lagu haysto hal abuur xumo iyo inay hal qaab ku shaqaynayeen sannado badan, ayuu taliya Asad Diyaano waxa uu maanta ballan qaaday inay curin doonaan qorshayaal cusub oo lagu sugaayo guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan midka caasimadda. Saddex, fidinta shaqada booliiska. Wuxuu taliyaha cusub ballan qaaday in shaqada booliiska la dhaafin doono caasimadda oo la gaarsiin doono guud ahaan dalka. Dhaliilaha booliiska Soomaaliya waxaa ka mid ah inuu dhaafi la'yahay gudaha magaalada Muqdisho. Afar, kordhinta aqoonta booliiska iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Taliyaha maanta shaqada la wareegay waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono booliis aqoon fiican leh, sidoo kalena uu u taagnaan doono ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ra'iisul Wasaare Xamse oo isna goobta ka hadla ayaa bogaadiyey taliyaha cusub ee booliiska Asad Cusmaan Diyaano, oo uu ku sheegay nin khibrad badan u leh la dagaalanka argagixisada. Si walbaba, Jenaraal Asad Diyaano ayaa la eegi doonaa waxa uu amniga dalka ku siyaadiyo bilaha soo socda, xilli ay dowladda federaalka ay Soomaaliya ka fakarayso inay laba jibaarto la dagaalanka argagixisada. Maxay kula tahay adiga?